Intii duni la qabsaday, muslim la gumaystay, dadkiisii la karbaashay, qaar addoommo laga dhigoo la iibsaday, tareennada iyo dhulka hoostiisa andha garoonka lagu qotay, dad diinta laga saaray, dhulka khayraadkiisii la daldashay, madbacadaha loo samaystay, maalka lagu bixiyey, kitaabkii Qur-aanka ahaa aayad lagu daray iyo aayad laga gooyey midna waa la awoodi waayey.
إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ.
Haddii Maraykan qayliyo iyo haddii Yuhuud sawaxanto iyo hadduu Faransiis ooyo iyo Afrikaan dhulka hadduu isku jiido, Qur-aanku waa maxfuud, waxba lagama bedeli karo. Maraykan baa hanjabay iyo reer galbeed baa hanjabay iyo UN baa isu timid iyo kitaab baa wax ka bedelaynaa, daqsi geedka waa duulaya.